بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. بارك الله فيكم. Waxaynu ku jirnaa axaadiistii saxiixa ahayd oo maaragtay Bukhaari iyo Muslim maaragtay yaan ku jirnaa. Xadiidkii Jariir wuxuu yidhi nabigaan la fadhina caleyhi salaatu wasalaam, markaasuu habeen saa u eegay dayaxa oo 15aad iyo meelaha camala. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waad arkaysaan rabbigiin saaad u aragtaan dayaxankadii oo araggiisa wax dhibaata aydan ku qabin oo wax idinka maaragtay qarinhaya ayna jirin, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abi Muusa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii tukada labada qaqabowd ama labada salaadood soo socda jannaduu galaa. Ahey, labada salaad waxa weeyaan baa la yidhi waa subaxda iyo salaada casriga weeyaan. Marka sharaf gaarana way leeyihiin baa la yidhi. Malaa'igtuna haddee waa kuwa ay maaragtay markhaatiyaasha ka ahaayeen oo awal aan soo sheegnay. Waxaan soo qaadaynaa fadliga ay leedahay salaada jamaacadu iyo in la sugo salaada kale intay ka soo gelayso. Abi Hureyre wuxuu nabiga ka wariyey, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, salaada jamaacadu way ka fadli badan tahay salaada maaragtay keligeed keligii qofka uu tukado ama gurigiisu ku tukado ama suuqa uu ku tukado, 25 darajees dheeryaha, 27na waa la sheegay. Ee haddii mid idinka idinkamid uu weysaysto, uu weysada wanaajiyo, uu masaajidka aado, kii oo salaad u qastay tallaabo kasta u sii socdo, Ilaahay maaragtay daraju kor ugu qaadaa, hal gafna Ilaahay waa ka tiraa ilaa masaajidka uu ka galo. Masaajidka hadduu galo oo uu markaa salaadii xidhana, haddee salaadii baa loo xisaabaa, malaa'igtuna maaragtay u ducaynaysaa ilaa intuu majliska ku jiro, oo waxay leedahay masaajidka ku jiro, Ilaahayow u dembi dhaaf, Ilaahayow u naxariiso, haddii ayna salaadu weysadu ka jabin. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam, salaada oo loo socdo waxay baabi'isaa gafafka, ahay darajooyinkana kor bay u qaadaa. Abi Hureyra Ilaahay raal ka noqyaa wuxuu yidhi nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, bal ka warrama haddii webi albaabka idiin yaallo oo webi meeshaa uu maro, midka idinkeeda kamidana uu ku qubaysto maalin walba shan koor uu ka qubaysto, ahay yacni qofkaa waxa wasakhi bay ku hadhaysaa? Waxaanu nidhi waxa wasakha qofkaa ku hadhi mayso. Markaasuu nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, saasaa shan salaadaha maaragtay shanta ah Ilaahay uu markaa uga baabi'iyaa qofka gafkiisa maaragtay, yani markuu tukado. Sida webigaas hadduu shan koor maalinta ku qoysa aan wasakh ku hadhaynin, yaa sidana maaragtay dembiyaashiisa looga baabi'inaya, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Anas baa wuxuu yidhi, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii salaad halmaama ha tukado markuu xusuusto, ahay kafaarana ma laha, soo celinaya salaada, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Anas baa wuxuu yidhi nabigaan la baxnay calayhi salaatu wasalaam, Madiinaan ka baxnay, Makaan aadnay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam laba laba ragcadood yuu tukanhayey ilaa aanu ka soo noqon, aanu Madiina ku soo noqonnay.
Yaxya bin Abi Isxaaq baa wuxuu yidhi, Maka inteed ku nagaateen oo joogteen? Markaas wuxuu yidhi, 10 baanu joognay, yani 10 maalmood, oo kamaa qaala caleyhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadaynaa inay bannaan tahay laba salaadood in la kulmiyo marka safarka lagu jiro. Ibnu Cumar baa wuxuu ilaa raala ka noqsay aabihii, waxaan arkay Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo haddii uu safar ku jiro, yacni maqribka dib buu u dhigi jiray ilaa markaas uu cishaha kulmiyo. Haddana waxaan soo qaadaynaa inay bannaan tahay salaada sunnaha ah haddii aad maaragtay wax ku aada la socoto meesha ay u jeesato, ay u socoto, inaad iskaga tukato. Waa salaada sunnaha weeye. Xadiidkaasaan soo qaadahaynaa. Ibnu Cumar yaa wuxuu yihi, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku tukan jiray markuu safarka yahay, yacni daabadiisa ama faraskiisa ahay meesha maaragtay ay u jeedsato. Anas binu Saliim baa wuxuu yidhi, dad baana soo qaabilay ka yimid Shaam. Markaas waxaanu kula kulannay meel la yidhaah Cayni Tamar, oo waa Ciraaq dhinaceeda weeye ahay, oo xagga Shaam xigta. Markaasaa waxaan ku arkay qof ku tukanaya dameerkiisii oo wejigiisuna uusan xagga qiblada qaabilsanayn ee qiblada ka jeesanaya. Markaasaa waxaan ku idhi, oo waxaa tukatay adoo qibladii aadan u jeedina? Markaasu wuxuu idhi, haddii aana arag Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saa samaynaya, ma sameeyeen. Waxaan soo qaadanaynaa inay bannaan tahay laba salaadood in la jamciyo waqtiga safarka lagu jira. Ibnu Cumar baa wuxuu, Ilaahay raalli ka noqsay aabihiibe, waxaan arkay Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo marka uu safar galo maqribka gadaal u dhigayey ilaa uu ka jamciyo cishaha, oo cishuhu iyo wuxuu israacin jiray iyo maqribka. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay taxiyatul masjid. Xadiidkii Abi Qataata Assalamiy wuxuu yidhi, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddii mid idinka mida uu masaajidka soo galo, laba ragcadood ha tukado intuusan fadhiisanin. Waa taxiyatulmasjidkii weeye. Haddana waxaan soo qaadayna inay fiican tahay laba ragcadood masaajidka in lagu tukado qofkii safar ka yimaada. Jaabir bin Cabdullahi wuxuu le, ilaah raali ka noqsay aabihiibe, nabiga la socda calayhi salaatu wasalaam oo maaragtay dagaalada mid ka mid ahaa. Marka waxaa soo gaabiyey awrkaygii yaa soo gaabiyey isagoo daalan. Markii dambe Nabiga maaragtay yaa ii yimid. Markaas wuxuu, Jaabir, maxaa dhahay? Markaasaan, Rasuulka Ilaahay oo ratigayagaa soo gaabiyey. Markaas waxaanu nimid masaajidkii. Markaasa waxaan ku arkay isagoo jooga masaajidka albaabkiisii. Markaas wuxuu yidhi, hadda. Markaas waxaan ku yidhi, haddaan nimid, Rasuulka Ilaahayow, ratiga iga soo gaabiye weeye. Markaas wuxuu yidhi, ratiga iskaga tag oo masaajidka gal oo laba ragcadood tukado. Markaasaa masaajidkii galay oon tukaday laba ragcadood. Marka waxaa fiican qofka hadduu safar ka yimaado marka u horeysa inuu laba ragcadood masaajid ku tukado. Abi Hureyra raal ka noqday wuxuu yidhi, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu igulaga dardaarmay saddex arrimood inaana ka tegin ilaa aan noolahay. Kow, 3 maalmood oo soona bil kasta. Laba, salaada duxada, waa salaada barqankii eh. Saddex, salaada witriga cishaha ka dambaysa. Haddana waxaan soo qaadan haynaa inay fiican tahay labada ragcadood ee salaatulfajriga ah inaan laga tegin. Caaisha waxay leedahay, ilahay raala ka noqdee, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tukan jiray laba ragcadood oo fudfudud inta u dhaxaysa aadaanka iyo iqaamada salaada subaxa. Marka salaada subaxa markii la aadaamo, intaadan tukanin Waa inaad tukato laba ragcadood. Haddana waxaan soo qaadanaynaa salaada sunnaha ah oo qaarna laga hormariyo faradka, qaarna laga dambeysiiyo. Ibnu Cumar, Ilaahay raala ka noqo, isaga aabihiibe, yaa wuxuu ihi nabigaa la tukada calayhi salaatu wasalaam. Marka laba ragcadood oo duhurka yuu ka hormariyo duhurka intaan la tukanin, waa labadaha sunnaha weeye. Duhurka markii la tukadana labuu ka dambeysiiye. Marka duhurka waa laba ka dambeysa iyo laba ka horeysa, waa afartaa weeye oo sunnaha ah. Maqribkana labuu ka dambeysay, yani markii maqribka la tukado laba ragcadood inaad tukato. Cishaha markii la tukado laba ragcadood inaad isagana maarata yuu ka dambaysiiyey. Jumcaha markii la tukado laba ragcadood ka dambaysiiyey. Caasha, Ilaahay raala ka noqyada aabaheed be, Aswad baa wuxuu yidhi, waxaan weydiiyey Caasho, Ilaahay raala ka noqday, waxaan idhi, waxaad ka warataa nabiga salaadiisa calayhi salaatu wasalaam habeenkii. Markaase waxay tidhi, wuxuu seexan jiray habeenkii awalkiisa, aakhirkiisana wuu kici jiray, markaasuu tukan jiray, markaasuu ku noqon jiray gogashiisa. Aadaanka markii uu dhaco yuu soo boodi jiray. Hadduu u baahan yahay qubays wuu qubaysan jiray, haddii kale intuu weysaysto yuu bixi jiray. Xadiidka Caaisha, Masruuq baa wuxuu yidhi, waxaan weydiiyey Caaisha, ilaa raala ka noqday, iyada aabaheedba, waxaan idhi, camalkee nabigu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam? Waxay tidhi, wixii la daa'imo, yani camalka daa'imka ah. Markaas waxaan ku celi, goormuu ku jiray? Waxay tidhi, wuxuu ku jiray markii diiqu uu dhawaaqo yuu ku jiray. Xadiid kale wuxuu ahaa, acmaasha waxaa u khayr badan camalka khayrka ah oo aad daa'imto, xitaa haba yaraadee. Nabiga alayhi salatu wasalaam, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay ducada la akhriyo salaatu leylka iyo qiyaamu leylka. Ibnu Cabaasa wuxuu ilaa raala ka noqsayga aabihiibe, habeen baan waxaan la seexday Maymuuna oo ahayd xaaska nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, isagana habeerartii bay ahayd. Nabigu waa kacay habeennimadii, markaasuu gacmihiisa iyo wejigiisa iyo yuu dhaqay. Marka uu salaadiibu marka gudagalay, wuxuu kaamilay 13 ragcadood buu tukaday. Markaasuu jiibsaday ilaa aadaankii maaragtay Bilaal uu ka adimo salaadii. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuu ducaysan jiray buu yidhi, ducadiisiina waatani: Ilaahu qalbigayga nuur ka yeel, Ilaahu araggayga nuur ka yeel, Ilaahu maqalkayga waa dhegihiga nuur ka yeel, kayga midig Ilaahow nuur ka yeel, dhankayga bidix Ilaahow nuur ka yeel, korkayga Ilaahow nuur ka yeel, hoostayda Ilaahow nuur ka yeel, hortayda Ilaahow nuur ka yeel, gadaashayda Ilaahow nuur ka yeel, Ilaahow nuur iga yeel. Ducadaas ku ducaysa nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo Ibnu Cabaas uu meel kale ku yidhi, Ilahay raala ka noqdee, nabigaan maaragtay gurigiisa seexday Maymuuna oo habeeratii ahayd. Nabigu marka wuxuu kacay buu yihi habeen barhkii. Ay markuu habeenku kala bartamay buu kacay, ama wuxuu yidhi in yar buu ka horreeyey kala barhka, ama waxaa tiraa wax yar buu ka dambeeyey. Hurdadiibu maaragtay wejigiisa ka masaxay. Markaas wuxuu akhriyey 10-ka aayadood ee u dambayta suurata Aali Cimraan. Ahay 10-ka aayadood ee u dambaysa maarata suurata Aali Cimraan wuxuu ka bilaabay nabigu caleyh salaatu wasalaam ina fii khalqi asamaawaati waalardi uu ka bilaabay ilaa uu ku dhameeyey suuradda maaragtay. Markaasuu weysaystay, uu weysadii hagaajiyey, markaasuu istaagay, uu tukaday. Caasha waxay raala ka noqday, nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadaha sunnaha wuxuu ugu adkaa salaada laba ragcadood ee salaadulfajriga ah weeyaan. Waa labada subaxda ka horeysa weeyaan.
Haddana waxaan soo qaadinaa salaatuleylka inay yihiin laba laba, witriguna waxaa weeye hal ragcad oo u dambaysa habeenkii. Ibnu Cumar baa wuxuu leeyahay, raala ka noqday isagiiyo aabihiibe, nin baa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu: "Rasuulka Ilaahayow, salaatuleylku waa sidee?" Nebigu wuxuu yidhi: "Salaatuleylku waa salaaduleylki waa laba laba, laba laba weeye, yani laba laba ragcadood. Ee mid idinka idinkamid a hadduu ka cabsado inay waagu ku bariyo, ha tukado hal ragcad oo witri ah oo kusoo afjaro," ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cumar, Ilaahay raala kano isaga aabihiibe, wuxuu yihi nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaad ka dhigtaan salaadiinna waxa u dambeeya habeenkii witri ka dhiga, waa hal ragcadood oo keligeeda weeye," ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo Caaisha, Ilahay raalli ka noqdee, nabigu wuxuu tiriyey habeenka awalkiisa iyo habeenka dhexdiisa iyo habeenka aakhirkiisa ahay, laakiin waxaa u fadli badan habeenka aakhirkiisa. Maaragtay, waxaa la ducadu maarata iyo dikriga waxay fiican yihiin habeenkii aakhirkiisa, waa saacatulijaaba ku jirta. Abi Hureyra, ilaah raalli ka noqdee, nabi wuxuu ka wariyey, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Eeb wuxuu u soo degayaa samaa dunyaha habeen kasta, yacni saddex meelood markii loo dhigay meesha u dambaysa habeenkii. Markaas wuxuu leeyahay: "Yaa i baryaya oon ka ajiibaa? Yaa wax i weydiisanaya oo aan siiyaa? Yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oo u dembi dhaafaa?" Ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadaynaa salaada maaragtay tahajudka ah. Ibnu Cabaas, Ilaahay raala ka noqday isaga aabihiibe, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu tahajud habeenkii uu tahajudi jiray, oo markuu tahajudo habeenkii wuxuu akhrisan jiray ducadan soo socota. Ducadiina waatan: Allaahuma laka alxamd, anta nuuru asamaawaati waalard, walaka alxamdu, anta qayimu asamaawaati waalard, walaka alxamd, anta rabu asamaawaati waalardi waman fiihina, anta alxaqu wawacduka alxaq wa qowluka xaq wa liqaa'uka xaqun, waljannatu xaqun, waannaara xaqun, wannabiyuuna xaqun, wasaacatu xaqun. Allaahuma laka aslamtu wa bika aamantu wa calayka tawakaltu wa ilayka anabtu wa bika khaasamtu wa ilayka xaakamtu, faghfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu, anta ilaahii laa ilaaha ilaa anta. Ilaahow, adaa mahad iskale, adaa samooyinka iyo dhulkaba nuura. Ilaahow, adaa mahad iskale, adaa dhulka iyo cirkaba ilaaliya. Ilaahow, adaa mahad iskale, adaa waxaa tahay dhulka iyo cirka rabbigooda iyo wixii maaragtay ku dhex nool oo dhanba. Ilaahow, joogitaankaagu waa xaq, la kulankaaguna waa xaq, ballankaaguna waa xaq, qowlkaaguna waa xaq, jannaduna waa xaq, naartuna waa xaq, ambiyaduna waa xaq, saacadduna waa xaq. Ilaahow, adaan kuu hoggaansanahay, adaan ku rumeeyey, adaan maaragtay ku magan galay, arrintayda aan kuu dhiibtay. Ilaahow, adaan kuu soo noqday, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi bni Mascuud, Ilaahay raalli ka noqday, yaa wuxuu yidhi nin baa nabiga agtiisa lagu soo qaaday calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa ninkii hebel ahaa su u seexday waagaa u beriyey. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Kaas dhegaha shaydaan baa ka kaajay." Abi Hureyra, Ilaahay raalli ka noqday, yaa wuxuu yidhi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: mid idinka idinka mida Yaa shaydaanku wuxuu ku xidhayaa, maxay ahayd, guntin yuu madaxiisa ku xidhayaa, ama madaxa dhexdiisu kaga xidhayaa, ama madaxa gadaashiisu kaga xidhayaa. Markaas wuxuu ku leeyahay: iska hurud, fari kama qodna, habeenku waa dheer yahay. Aahay, markii uu soo tooso oo Ilaahay uu xuso, hal guntin baa furmaysa. Markuu weysaystana hal guntin baa furmaysa. Aahay, hadduu tukadana hal guntin baa furmaysa. Markaas wuxuu noqonayaa qof faraxsan oo nashiiduu noqonayaa. Haddii kale wuxuu ku waabariisanayaa yacni isagoo caajisa oo hamaansanhaya oo kaslaana, ahay, oo shaydaan ka shaqaystay. Marka waa in subaxdii la kaco oo salaada la tukado oo la weysaysto oo guntimooyinka oo kugu xidhay aa iska gogoyso. Haddana waxaan soo qaadanayna inay fiican tahay salaada sunnaha in lagu tukado guriga, masaajidkana ay bannaan tahay. Ibnu Cumar, Ilaahay raala ka noqsayga aabihiibe, yaa wuxuu idhi, nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: guryihiina ku tukada salaada oo ha ka yeelina, yacni qubuura ha ka yeelina. Waa salaada sunnaha weeye. Abi Muusa wuxuu Ilaahay raala ka noqdee, nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii Ilaahay xusa casa wajale iyo qofkii Ilaahay aan xusin waxay isu yihiin qof nool iyo qof meyda. Anas Ilaahay raala ka noqdee yaa wuxuu idhi, nabigaa soo galay masaajidka calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu arkay xadhig laba tiir ku kala xidhan. Markaasu wuxuu idhi: xadhigganu muxuu ahaa? Markaasaa waxaa la yidhi: gabadha Zaynab yaa iskale oo markay daasho yay cudkataa ay ku kacdaan. Nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: ooma baahna ee mid idinka idinka midihi yacnii ha tukado inta uu maaragtay awooddiisa uu nashaad yahay, uu kari karo. Markuu kari waayana fadhiga ha ku tukado, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Caaisha, Ilaahay raali ka noqdee, yaa waxay tidhi, nebigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: mid idinka idinka midi hadduu lulmoodo oo uu tukanhayo, ha seexdo ilaa hurdadu ay ka tegayso. Mid idinka idinka mid hadduu tukanhayo oo uu lulmaysan yahay, ma garanhayo. Marka wuxuu ku hadlay, waxaa dhici kartaa meesha uu ka rabay dembi dhaaf oo inuu isagu markaas naftiisa caayoba ama hadallo kale ku hadlaba, ila waa qof hurdaysane. Marka adoo salaada tukanaya hadday hurda ku qabato, iska seexo. Markii aad hurdo dakharta iska ridana, soo kaco, salaadaadii wado. Haddana waxaan soo qaadayna Qur-aanka fadligiisaa soo qaadayna insha Allah. Ibnu Cumar, Ilaahay raala ka noqdee, yaa wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ninka Qur'aanka saaxiib u ah oo saaxiibul qur'aana wuxuu lamid yahay nin geel leh oo geeliisaa xidha oo dabra. Haddii uu dabrana wuu xafidayaa oo waa la ilaaliya geelaas, haddii la sii daayana waa lume weeyo. Marka Qur-aanka waa saasoo kale. Haddaad Qur-aanka ku celiso ood akhrido ood xafido ood haysana, haddii waa saasoo waad haynaysaa, haddii kalena uu kaa fakanayaa. Oo waa sidii kale Somalia waxay tidaahaa, waa shimbir baarka la hayo. Shimbirta aad maaragtay baalkeeda saa u hayso, haddaad sii dayso way duulaysaa, way tagtay. Haddii kalena dee waa wad haysaa. Saas kale Qur-aanku lamid yahay. Marka waa in saa loo hayo, saa loo ilaaliyo Qur-aanka, oo khaas dadka xaafidul Qur-aanka iyo maaragtay. Abuu Muusa wuxuu ilahay raali ka noqdee, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Abuu Muusow, yacni waxaa lagu siiyey cod qureexii reer Aali Daawuud oo kale. Marka Qur-aanka markii la akhriyayo in codka la qurxiyo waa laga fiicanta, waa laga maarmaan weeye, oo xuruufta mid kasta xaqeedii la siiyo iyo makhaarijtii ka soo baxaysa. Haddana waxaan soo qaadanaynaa fadliga ay leedahay Qur-aanka oo la dhegeysto.
Iyo qof xitaa in Qur-aanka aad tidhaahda igu akhri aan ku dhegayste ahay, Qur-aankana loo fiirsado laguna ooyo xitaa yaa fiican. Cabdullaahi bin Mascuud baa wuxuu yidhi, Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, igu akhri Qur-aanka. Markaas waxaan ku idhi, ahay, oo adaaba laguu soo dejiyay kuu akhriya rasuulka Ilaahayow. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan jecelahay qof kale inaan ka maqlo. Markaas waxaan ku akhriyey Suurat Nisaa. Wuxuu waxaan ku akhriyay Suurat Nisaa ilaa aan gaadhay aayadda soo socota. Aayaddiina waatan: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, fakayfa ida ji'naa min kuli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Sadaqa allahu alcadiim. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, bes bes buu yidhi, ilmihiisa indhihiisana maat ilmaa ka dareeraysay buu yidhi. Abi Mascuud Albadri, Ilaahay raali ka noqday, yaa wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, labada aayadoodee u dambayta Suuratulbaqara qofkii akhriya habeenkaas way ku filan tahay. Waxay ugu filan yihiin qiyaamuleyl bay ugu filan yihiin, waxay ugu filan yihiin Qur-aanka akhriskiisa, waxay ugu filan yihiin shaydaanka iyo sharkiisa laga xijaabo, waxay ugu filan yihiin sharka insiga iyo jinniga. Marka labada aayadood ee Baqara u dambaysa markii la seexanayaan loo dima la-aan iyo mar kastaba. Ibnu Cumar baa nabig wuxuu ka wariyay, nabig wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, laba arrimood unbaa waxa la isku xastaa. Kow, qof Ilaahay uu siiyey Qur-aanka uu baray oo akhriyaya habeen iyo maalinba, iyo qof Ilaahay intuu maal siiyey maalkiisaa ku bixinaya meesha fiican oo sadaqaysanaya oo habeen iyo maalinba bixinaya. Labada arrimood unba waxa la isku xastaa, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Usayd bin Xudayr baa wuxuu yidhi, isagoo Qur-aanka habeen buu wuxuu akhriyayay Qur-aanka Suuratulbaqara, faraskiisiina agtiisa ku xidhnaa. Marka faraskii baa dananay oo kadleeyey. Markii uu Qur-aanka bilaabana farasku uu kadleeyaa, markuu joojiyana uu Qur-aanka joojiyana farasku dananka iyo kadluhu joojiyaa. Marka wiilkiisi Yaxyaa u dhowaa, marka in wax ku dhacaan buu ka cabsaday. Marka faraskii buu meeshii ka dhaqaajiyey. Wuxuu ihi, samadan fiiriyey, waxaan arkay daruuro sida maaragtay iftiinkoo kale ah nuurkooda. Arrintuu nabigu ugu warramay calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yihi, maad garanaysaa kaas? Kuwaas waxay ahaayeen malaa'ig ku soo dhowaatay codkaaga markaad Qur-aanka akhriyaysay. Haddii aadan Qur-aanka joojin lahayn ood si akhri lahayd, dadku waxay arki lahaayeen, yacni si caadi u arki lahaayeen, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadanayna inay bannaan tahay Qur-aanka toddobada qira'a in lagu akhriyo mid ka mid a. Xadiidka Cumar bin Khadaab, ilaahay raalli ka noqdee, yaa wuxuu yidhi, waxaa ka maqlay Hishaam binu Xakiim binu Xisaam isagoo akhriyaya Suurat Alfurqaan, sidii aan u akhriyi jiray si ka duwan buu akhriyey oo nabigu igu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Marka salaad buu ku jirayoo intuu salaada ka baxayay yaan sugay anigoo u haliilaya oo sugi karla. Markuu salaaddii ka baxay yaan gu'iisa cunaha saa ugu soo qabtay. Markaasaa nabigu u keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, waxaan ka maqlay isagoo Qur-aanka sidii aan u akhri jiray si ka duwan u akhriyaya. Markaasuu nabigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, akhri bal. Markaasuu akhriyey. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, saas way ku soo degtay. Markaasuu anigu wuxuu yidhi, akhri. Markaasaan akhriyey. Markaasuu yidhi, saasna way ku soo degtay, saana waa ku soo degay. Markaasuu nabigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey toddoba maaragtay yacni xuruufood ama toddoba qiraa'ood baa odhan kartaaba, ee waxaad ku akhridaan ta idinku dhiyar ku akhriya, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadayna waqtiyaasha maaragtay salaada laynagelinayay. Waxaan soo qaadaynaa xadiidkii Abu Sacuud Alkhudri, Ilaahay raalli ka noqday, yaa wuxuu yidhi, Nabiga waxaa ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: salaadii ma jirto salaada subax kabacdi ilaa cadceeddu ay waxoogaa soo dheeraanayso, oo waxaa la yidhaaha waran joogii bay Soomaalidu tidhaahaa. Salaadna ma jiro salaada casar kabacdi ilaa ay cadceeddu ka dhacayso, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadnaa maarata salaatul khoof ama salaada cabsida. Xadiidkii Sahl bin Abi Xatma wuxuu leeyahay qolaa salaada xidhan haysa, markaasay nabiga la tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Qolo kalena cadowgay ku jeedaa oo wejigooda cadow ku jeeda, cadowgay ilaalinayaan, waa gaadh. Nabigay la rukuucayaan oy la sujuudayaan, markaasuu qoladii kale aadayaa, kuwaasna saasoo kale yeelayaan. Marka waa salaada cabsiga weeye. Ujeedada waxaa weeye in salaadana la tukado, cadowgan aan jaanis la siinin suusan u gaadin muslimiinta. Marka labada gurub, gurub salaadu tukanayaa, gurubna waa gaadh weeye.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.